Halkani waa isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Waxaa haatan lagu dabiibayaa xaaladda caafimaad qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay Hotel SYL oo ay soo weerareen dable hubeysan, kuwaasoo gudaha hoteelka ka bilaaba toogasho. Maamulaha isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabaas, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka la keenay dad shacaba oo gaaraya 10 ruux, kuwaasoo qaarkood dhaawac fudud iyo kuwo culusba qabay.
Xalayto abaarihii maqribka ayaa waxaa la keenay dhaawacyo tiro badan isbitaalka, kuwaasoo waxyeelo tiro badan qabay. Sida loo sheegay kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay SYL Hotel. Dhakhaatiirta iyo howlwareedan kulli way la tacaaleen xaaladooda. Qaarkood way baxeen, kuwa xaaladooda ay fududeed, kuwa kalena isbitaalka ayay joogaan, dhakhaatiirta ayaa ku baxnaaninayso. Waxaa la keenay ilaa iyo 10 qofood ayaa la keenay isbitaalka. Inta badan way baxeen. Hadda waxaan joogo shan qofood oo dhakhaatiirta u arkeen inay baxnaan dheer u baahan yihiin, haddana xaaladooda ay gacanta lagu hayo.
Marka dad geeriyoodo ma jiro?
Ma ilaa hadda wax isbitaalka ku geeriyooda ma jiro. Runtii xaaladooda hadda way fiican tahay, wax xaaladooda laga deeranayo ma jirin. Saacadaha soo socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayagoo bad qaba ay lugahooda ku baxaan insha Allah.
Dadkan ayaa kusoo dhaawacmay weerar xalay ah ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dable hubeysan ay gudaha u galeen, halkaasina ay ka bilaabeen toogasho. Ilaa hadda si rasmi looma caddeyn karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiya Tusmo ee telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.